Bismillah, alxamdulilah, allahuma salli ala Maxamed. Maanta waa Jimca, waa Ramadaan, soonta Allah inaga aqbalo. 10kii dhexe ayaynu gallay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu dembi dhaafo, dhibaatada ka saaro. Ay maanta kelmadaydu gaalaysiintii oo xadhkaha goosatay. Anoo mawduuca isku gudagelaya, waynu ogi dadka Soomaalida in aada loo gaalaysiiyo. Nimanka Soomaaliya gaalaysiiya Nairobina xarun bay ku leeyihiin, xarunta labaadna Muqdishoy ku leeyihiin. 2023 hay'ad Kiristana Somali Bible waxa saddexaad loo raaciyo inba horteebaa laga hadlaya ayaa waxay sheegatay ayadu inay 170,000 oo carruur aqoon gaadhin inay gaalaysiiyeen. Waxaa kaloo sheegeen inay 4.5 u qeybiyeen oo yacni qabiilka qayb walba inta ka gaalaysiiyeen bay gaar u sheegeen. Daarood waxay gaar u sheegeen, Majeerteenka, Ogaadeenka ayay gaar u sheegeen. Dirka markay ka hadlayeen, Dirka Isaaqay number one ka dhigeen. Isaaq waliba waxay gaar usu sheegeen Awal, Habar Jeclo, Arab, yani kuwa kale mada kule way gaalaysiiyeen. Qabiilka sax bay ka soo qaadanayaan. 170,000 oo qaan gaadhin ayay si hortayba loo sheegay hortayba ayay 2003 diinta ka sano qaan gaadhin. Xamarna baarlamanka waxa mar la keenay, sidii soo gaadhay, waxa baarlamanka mar la keenay in ilmaha yari cidduu saaxiib ka dhiganayo isagu uu dooranayo. Nimankaa waxaa wadaana Xamar ee dadka gaalaysiinayaana ee carruurta inta laga gaalaysiiya Xamar bay degan yihin. Barnaamijka odhanaya cilmuhu ciddu doono saaxiiba ka dhigtana ayaguma dabada ka wada. Marka waxa la yaabo mucjiso ah, xitaa qoomuluud balaayo markaysi degan yihin, xarun ku leeyihin. Haddii aa maqliseen Soomaaliya, Somaliland qoomuluud baa laga helay, annaga toosna kuma meedaa, xarun bay ku leeyihiin Muqdisho. Bal ayadoo halkaa ay ummaddii Soomaaliyeed marayso 170,000 oo qof la gaalaysiiyey, haddana mas-uul Soomaaliyeed federaalkan ku hadlayna oo ka hadlaya aanad arkaynin ayaa waxaa la isku haystaa dastuurkii macmalkaa waxbaa laga bedelay, laga bedelay hala daayo. Ummadda intaa leega diinta ka baxday laga hadli maayo, kuwa ka saaray oo Muqdisho degan laga hadli maayo. Yaa waa mid subxaan Allah. Arrinka labaad waxa weeye ciidanka Xamar degeni maxaa lala muxuu qabtaa? Taasaan maanta kelmad ka odhanaya. Dalka waxaa lagu keenay Shabaab uu la dagaalamaa. Shabaab lama dagaalamo, weynu ogni, lama dagaalamo, taa waynu ogsoonnay. Waxay ilaaliyaan hay-adaha waxaan faafiya dadka diinta ka saaraya, itixaamadan wada, hay-adahaas oo qaar sirdoon yihiin, qaar qoblada ka faafiyaan, qaar diinta ka saaraan, qaar sunta aasaan. Hay-adahaasi amnigooda ilaaliyaan, hay-adaha xarana degan iyo amnigooda ilaaliyaan yaa iyo ciddii ay soo karaystaan. Shabaab lama dagaalamaan. Shabaabka waad wadi ka arkayo reemiga qoryalsiya la la dagaalama. Marka waa kuwaasi amnigooda ilaalinayaan, mar walba loo kordhinaya, mar walba loo kordhinaya. Sababta waxa weeye lagu kordhinaya, mar walba waxay ogaanayeen dad diinta ay ka saareen. Markaas dadkuna caynkaa ku baraarugsanaadaan oo arrinkaa laga qabto ayaa loo baahan yahay. Oo arrinka saddexaad, 1961kii gaalnimada Soomaalida waxaa loo soo mariyay baarlamanka Soomaaliya. Baarlaman baa laga raacay. Aan soo koobee, markii xukuumadda la dhisay ugu horreysay 61kii ayaa baarlamanku waxay yidhahdeen, "Maxaynu isku xukunnaa?" Waxaan arrinka soo nin Talyaaniya oo nin asalkiisu Yuhuudiyo darsho Talyaaniya wata ayaa arrinkana dabada ka soo riixay. Ma diinta Islaamkan isku xukunnaa mise dimuqraadiyadda? Haloo codeeyaa la yidhi. Baarlamanku 100 wuxuu ahaa, 123 buu ahaa. Guddoomiye muu codayn, 120 baa u codeeyey inaynu gaalnimo isku xukunno, dimuqraadiyad isku xukunno. 120 baa gaalnimadii in la isku xukumo, gaalnimada la isku xukumo u codeeyey. Laba nin ayaa in kitaabka in la isku xukumo u codeeyo, labadaba waqooyi bay ka soo baxeen, Xaaji Yuusuf Iimaan oo Berbere ka soo baxay iyo Sheekh Cali Yacquub Burco ka soo baxay u codeeyey. Maalintaasaa baarlamankaasaa ugu horreeya Soomaalida baaba ilaa 61-kii maanta kitaabkeenu ka codaynay ilaa yowmana haada. Maanta halaag baynu ku sugannay, halaag. Inta waxaa raacin lahaa aan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya markay dhacday wixii ka dambeeyey, ummadda Soomaaliyeed dowlad ay samaysatayba ma jirto. Ama tan ha ahaato ama kuwii ka horey ha ahaatee, dowlado la soo sameeyey oo meelaha lagu soo sameeyey bay ahaayeen. Tan maanta joogtaana Imaaraadku wata samaystay baana ugu aayo xun. Shalay baan ka hadlay inta ciidankii Soomaaliyeed baabiisay ayay Imaaraadka u ogolaatay in iyagu ciidan qortaan ay iska leeyihiin Soomaaliyeed, dibaddana ay ka keensadaan, calool shaqaystayaal ay ka keensadaan. Sida Imaaraadku markay waddan tagaan, madaxweynaha meesha jooga Xaftar bay ka dhigtaan. Waxay annagu noo shaqee, meeshana ha ka degi, noola shaqee, dana iyaga noo fuli. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay doonayaan ama ka dhigeenba Xaftar ay iska leeyihin. Xaftar waa ninkii Liibiya ay tababar ku dagaalamay, iyagoo ay ciidanka u sameeyeen. Madaxweyne anigu maanta ee tacliya dooni maayo, laakiinse dowladnimo maanta ummadda Soomaaliyeed waa haya ma jirto. Taanta ka gaaban maayo, waayo ciidankii Soomaaliyeed intuu kala diray ayuu Imaaraadka yidhi ciidan soo qorta. Waxaa loo saxeexay waxay dilaan inaan la weydiin. Nimanka gaalnimada faafinaya Imaaraadku way isku daaban yihin, way isku daaban yihin. Gaalnimada Imaaraadku way faafiyaan. Waa kuwa iminka saacadda iminka dagaalka Qasa ka soconaya hubkayna saasay Yuhuudday siinaya. Soomaaliya dowlad maanta idiin taagan oo ma jirta, diintiina iyo dadkiina iyo dalkiina difaacaysaa ma jirto. Waxaan ama ha joogaan maamul goboleedada ha joogaan ama ha joogaan caasimadde, waa dad dad u shaqaynaya. Ilaahay aynoo naxariisto. Qaar kitaabka Qur-aanka inagu xukuma, kitaabka Qur-aanka Allah inoo keeno. Dee samada laga soo dejin maayo. Dadka kitaabka Qur-aanka yaqaana, cilmaaniyiinta gaalada futada ku haya, xarbi ha la galaan, mid afkaa, mid qalinkaa. Wabilahi towfiiq.